Meel iga jira ma garanaya, meel baan iska fadhiistay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Ilmihii yaraa way oyday, way oyday, say qiiq u lahayd. Mare agteeda taalay soo qaadatay, maradiiba isku baktiisay.
Ilmi yaraa?
Haa. Inta saacadood aan ka maqanayo xitaa markaa ma sheegi karo. Weli xitaa maskaxdayda kumay soo dhicin ilmo yar baad gurigii kaga timi, umul baad ahayd. Albaabkii gurigayga dhinacuu iga jiraba xitaa ma garanayo. Markaa ilmihii yaraa markay maradii isku duuduubtay ay qiiq qiiq leedahay, gabadhii xagga sare ka soo degto kijada wax ku samaysanaysaa, qiiqdii maqashay, way u timi. Haddii Ilaahay ina gabadhaasi u bixiyay, gabadhaasi aanay guriga nala deganaan lahayn, gabadhaa yar habeenkaas lama arkeen.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Gabadhiibaa ilmihii yaraa qaaday. Markaan muddo meeshii fadhiyey oo aan meeshii ku dhaxamooday ayaa dareenkaygii soo noqday. Waana gurigii baan imi. Gabadhii baa igu tiri, ilmaha yar maxaad uga tagtay, way isbaktiin gaadhay. Marka anigu waxaa ma ogi. Ilmihii yaraa way ii dhigtay, gabadhii way baxday. Deedna waxaan waxba waan arki waayey, indhihii baan waxba ka arki waayey. Il awel il keliyaa tay ahayd, ishii baa madoobaatay. Markaa markii hore ishan camaliyadda waxa laigu sameeyey 4 jeer baa camaliyad lagu sameeyey. Waxaa laigu yiri stresska iska ilaali, ha fikirin, ha buuqin, xididadaada indhuhu way isku xidhan yihiin, way isa saameyn karaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Deedna markaan indhihii waxba ka arki waayey, ilmihii yaraa ooya ma soo qaban karo, taleefonkii ma garaacan karo, oo indhihii madoobaadeen oo aanan ilaa maanta waxba cunin, oon xaalad xoog ii jeexjeexday, ayaa waxaa dhacday inaan gabadhii marka albaabkii baan garaacaya, gabadhii xitaa kor ma kori karayo, albaabkii baan garaacay, gow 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 gow, inantii baa ii timi. Waxaan ku uri, walaal ma tigi, waxba ma arkayo, adiga xitaa hadda kuma arkayo, waxaad ii wacdaa dhakhtar. Dhakhtarkii bay ii wacday, anigaa dhakhtarkii la hadlay. Waxay ii soo direen ambalaas, inantii yareedna waan qaatay. Dhakhtarkii baan tegey, kuwii baa markaa dhakhtarkaa la soo hadlay, socialkii, inantii yar socialkii baa hayay, waayo family iima joogo. Gabadhan xagga sare degan xitaa qof markii horena stress hayo nin lagu khasbeeyey baan ahaa markii nala soo degtay, markii dambe saaba iskumaanan sii dhexgelin. Emergency baa lay dhigay. Mar labaad baa ishii, mar shanaad baa ishii lagu sameeyey camaliyad qaliin. 2 casho markaan dhakhtarkii ku jiray ayaa abtiyo uu sheekadii maqlay. Abti baa yimi, abti baa markaa ilmihii yaraa iyo wixii la wareegay. Dhowr cashaan markaa ku jiray meeshii qaliinkii, waxa laigu yiri stress xoogaad isku furtay, iska ilaali baan kugu nidhi stresska, iskamaad ilaalin, ishaadan hadda khatar bay gashay, mar dambe ha fikirin, buuqa iyo problemka iska ilaali. Dhakhtarkii waan ka soo baxay, gurigii baa lay keenay. Gurigii markii lay keenay baa stresskii inuu sii bato mooye ma degayo. Deetana mararka qaar intaan daaqada istaago ayaa naftu waxay odhan jirtay daaqada iska tuur. Waxaan markasta maskaxdayda ku soo noqnoqonaya ninkan sidii la igu khasbay iyo sida iigu sawirnayd aniga inuu waxaan igu samayn doono, xilli ay tahay un baanan ogeyn, laakiin markasta sida muraayadan uga daawan jiray inuu waxan iyo wax ka daran igu sameynayo. Waayo qof la iskiin siiyey oo idan wada sheekaysan jirin, asxaan idinka dhexayn.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shaashadda cuslaatay, bal garaaca shaashadda hal ma garaaca saaxiib yaa.
Marka
Balkay igu dhegdhegaysa.
Mararka qaar markaa waxaan ku fikiri jiray inaan iska tuuro, daaqada iska tuuro. Markay naftu i tiraahdo istuur, haddana ilmaha intaan saa u eegaan is odhan jiray, tan yar maxay khalad oo gashay, iyadu in adduunka lagu cidleeyo.
Shaashadda kamarada igaga dhegdhegaysa, shaashadda garaaca hal mar. Hay.
Ilmahan yar waxba khalada may gelin bay markaa naftu i odhan jirtay. Noloshii adkayd baan ku jiray in muddo ah aan ku jiray, oon xaafadayadii nacay, oo aanan la hadlin, oo aanan taleefon ka qaban, oo markaan taleefonkooda arko waxay naftii odhan jirtay iyagaa waxaan oo dhan u sabab ahaa.
Haya.
Haddaanay kugu sameeyeen waxaani may kugu dhaceen.
Haye.
Sidii markay ahayd, isagii waa laga saaray inaan u dacwooday. Halkan waa laga saaray. Deetana gabadhiibuu wuxuu adkaatay, leyn buu u iibiyey, gabadhii uu soo qaaday. Gabadhii markay timi Jarmal ayay ninka raacday.
Gabadhii isagu uu dacwoonayo soo qaaday.
Haa, leyn buu u iibiyey, waayo isaga leynkii dacwadiisii shubahaad baa galo, waa halkana dacwad looga xireeyey xaggana, markaa dowladdaa ku dheganayd, leyn buu u iibiyey.
Haye.
Gabadhii markuu keenay, ilee nafsiguma soo dhexee, gabadhii nin bay ka raacday.
Haye.
Isagii waxay noqotay inuu noloshii ka dhaco, uu nacasta bartay, uu khamrigii bartay, uu shaqaystaa, laakiin balwado aanu lahaan jirin uu bartay, uu qof noqday iska socda. Anigii markaa muddaan sidii ku jiray, muddaan sidii isugu buuqsanaa.
Ninkaa waxaa ku dhacay ma ku wanaagsan yahay? Way ku wanaagsantahay qosolka taabo, kuma wanaagsana oohinta taabo. Inuu waasho kuma wanaagsana waa oohinta. Inuu waasho way ku wanaagsantahay waa qosolka. Ku soco. Raggu oohintay wada taabteen. Ku soco.
Muddaan sidii ahaa, muddaan sidii isugu buuqsanaa, muddaan xaaladuhu xoog ii jeexjeexeen, meeshii ehel ii joogin, ilmaha yar xitaa aanu la soo hadli jirin, xitaa ilmo yar baad dhashay, xitaa waxbaa kaa dambeeyey. Markaa markanuu gabadha keensanayo, in yar ka hor buu la hadlay abtigay, wuxuu ku yidhi: "Gabadha waxaan doonaya inaan idiin furo, awalba waa laygu khasbay, anigu maana jeclayn, haddana warqadeedii baan idiin soo diraya."
Haye.
Marka uu saa leeyahay, dhowr casho kadibna waa ka gabadhan keensanaya. Markaa gabadha markuu keensanayo, Facebook waa looga hambaliyeynayay, sawiradiisa iyo sawiradeeda la isugu soo dhejinayay inay gabadhiisii u imanayso. Waan arkayay markaa waxa mooraan arko oo mooro stress. Mid ahaan waddanka ila joogo oon xoog isugu dhownahay, xoog ii daryeela, waxaan ahay igu qaatay, kolay nafteedu ay ku qanacsan tahay, laakiin haddana aan ka yara walaacsanahay maadaama aan inan haysto oon isleeyahay armu ninkani inantaada yar uu wax uu dhimaa ama wax ku sameeyaa ama aanan kalsooni ku qabin.
Ma laba is dul dhigtay adiguna?
Haa, midi Afrikuu joogaa.
Haye.
Midina uu iila jooga.
Laba Faarax baad rabtaa in adiguna qudha hal mar.
Markaa labada Faarax, inanka Afrika jooga markaanu wadankii wada joognaan isnaqaanay oo xidhiidh baa naga dhexeeya isaga taleefanka ah, laakiin inanka ila jooga ayaan xoog markaa anigu nafteeda hadda jacayl waa qofkii u horeyaan is odhan karo jacayl baad dareentay inaad jeceshahay. Wuu i daryeelaa oo wuxuu i siiyaa ihtimaam badan, dhaqaalo badan iyo hanti badan buu leeyahay. Waa qof aada u wanaagsan, laakiin hal shuruud ay hortaagan oo ii diideysa. Halka shuruud ay hortaagan ee ii diideysa waxay tahay maaha Soomaali.
Kay.
Kan ila jooga waddanka.
Adkaatay, adkaatay. Muxuu yahay markaa?
Ajaanib weeyaan, laakiin waa Muslim, dhaqaalo badan buu haystaa, wuu ii daryeelaa, ihtimaam badan buu i siiyaa, laakiin waxaa isleeyahay maadaama adaan isku dhaqan ahayn, inanna aad haysatid, ninkan way kugu adag tahay inaad guursato ama aad guurka aqbasho.
Haye.
Ka Afrika joogana isagoo Afrikuu joogaa. Marka hadda alxamdulilah, lama moodo in laxaadkayga wax ka maqan yihiin. Aad baan u fiicanahay, qof isku filan baanahay, ilmahayga waan u shaqaystaa. Qof qalbiga ka jabtay mar kasta waan ahay. Runtii markaan Team Adkaata iyo qisooyinkooda dhegaysanayo, waxaan dareemaa inaan nafisayo oo kale, oo markaan arko dad iga daran ama qisadayda qiso ka daran ama mid usoo dhow, wehelka keliya koowaad aan hadda haysto ee ehel iyo cid kasta iyo awatiib Adkaatay, aadna way idiin soo salaamaysaa gabadhaasi.
Jaamac
Ilaahayna muraadkeeda oo sanad macsi lahayn Ilaahay ha siiyo, aamiin u dhaha.
U duceeya inantaas. Wallahi aniga ina dad badan intaas la soo hadla ku nafisa inala socda.
Aad iyo aad. Mid labaad baan ku soconaya.
Dhammaantiin waa idin jeclay guys. Dad badanaa ku nafisa. Intiina comment ku dhiglayaashana aad baa usii jeclay. Dadka waa dhiirigelisaan, waa u ducaysaan. Dadka waxaa ugu nacbay kuwa nagu dul shaqaysta maaragtay, waxna qaban maaragtay. Kuwaasa dadka ugu nacbay tiimadkaati soo ma ogidin. Okay.
U duceeya inantaas hal mar.
Waan ku soconaya mid kale, kabaha toos usii gashanaya.
Laakiin ceeble, ceeble almaa laga seexanaya. Ceeblay, adigu ma lagaa xaajigii ma jooga ceeblay?
Ha wadata Faaduma, ha wadato, waan ku xigayaa, dhib laha.
Okay, caadi waayo markaa. Ku soco Faaduma. Waxaan diidaya in hadda tiraa xaajigii baa yimid, moogtahay.
Hay.
Ku soco.
Hay, waan ku soconaya, one minute.
Waxaa la Mr Faaduma, tartan bay qabanaynaa marka. Faaraxa Soomaaliga gabadhu ha raacdo waa qosolka, carabka ha raacdana waa oohinta. Bal inta qof ee cadowgeyna ku dhex jirta ogaanayna caawa. Faaraxa Soomaaliga gabadhu ha raacdo waa qosolka, ninka ajaanibka ee carabka ha raacdana waa oohinta.
Oo yaa kugu yidhi waa carab?
Ama sug, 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 cadow baa naga buuxee. Sug, sug, cadow baa naga buuxee. Hablahaygii Soomaaliyeed aawe? Hablahaygii Soomaaliyeed aawe? Anoo halkaa fadhiya maa carabiga badanaya. Hablahaygii aawe? Yaa